Dowladda Soomaaliya si official ah weli ugamaysan hadlin, iyadoo yasaysa, yacni bahdilaysa, wax qiimayna aan u haynin generaalka iyo ehelkii uu ka dhintay. Waxaan ognahay kiiskiisa kiis kale oo yacni u dhowaa ama la mid ahaa, wiil loo haystay gabaruu gubay la lahaa. Maxkamaddu 20 maraa la keenay iyadoo 20 qiil loo raadinayo. Generaalka shalay markii uu dhimanayey, intaan la xukumayey, dowladdu waxay sheegtay inuu tuug ahaa, dowladdu waxay sheegtay inuu burcad ahaa, dowladdu waxay sheegtay inuusan askari ahayn, dowladdu waxay sheegtay inuusan janan ahayn. Xalayna waxay reerkiisa ku qasabtay in lagu aaso isbitaalka ciidanka xoogga. Isbitaalkaas waxaa lagu aasaa dadka ciidamada ah. Allah u naxariistay Jenaraal Sheegow Axmed Cali. Jenaraal Sheegow Axmed Cali wuxuu dhintay shalay. Waxaan ognahay dhammaanteen inuu ahaa maxbuus siyaasadeed oo dowladda u xirnaa muddo. Wuxuu ku dhex xanuunsaday xabsiga Muqdisho. Wuxuu waayey daryeel caafimaad. Xanuunkiisaas wuxuu isu beddelay oo uu noqday cagaarshow, hepatitis B. Waxaan ka hadalnay warbaahinta oon dhowr mar caddaynay. Dowladda iyadoo ka dhex hadlaysa shakhsiyaad jareer ah oo dhaqaale ku bixinaysa, waxay ka hadleen warbaahinta ayagoo sheegaya waxa aan sheegaya inay been ahayd oo xataa cudurka kansarka uu been yahay. Ilaahay amarkiisa, xalay waxaa dhacday in wasiirka caafimaadka uu warbaahinta qaranka ka sheegay in kansarkii ay beeninayeen uu qabay generaalka. Waxa uu generaalka ku dhintay xanuunu u dhintay, laakiin asbaabta xanuunka waxaa iska lahayd dowladda Soomaaliya oo dayacday oo wax ka qaban weysay caafimaadkiisa. Iyagaa guri ku xirtay oo uu xabsi ugu xirnaa, iyagaa ay saarnay daaweyntiisa, iyagay saarnay daryeelkiisa, way dayacday. Saacaddaas aan idinla hadlaayo, geerida generaalka waxaa laga joogaa wax ka badan dhowr iyo toban saac. Dowladda Soomaaliya si official ah weli ugamaysan hadlin, iyadoo yasaysa, yacni bahdilaysa, wax qiimayna aan u haynin generaalka iyo ehelkii uu ka dhintay. Waxaa warbaahinta si aan mudnayn ula hadlay wasiirka caafimaadka. Ninkaas wuxuu ahaa maxbuus, hadalkiisa waxaa iska lahaa taliska booliiska, kamaysan hadlin, madaxweynaha kamuusan tacsiyeynin. Waxaa intaas dheer, waxaa dowladdu ay isticmaashay qaar ka mida ehelada generaalka oo ay dhaqaalo ku bixisay, qaarkoodna ay hanjabaad dul dhigtay. Waxaa warbaahinta la hadlay dad aanan la hadli jirin shalay markii marxuumka uu dulmanaa, dad aan la hadli jirin shalay markii uu xanuunsanaa, dad aan la hadli jirin shalay markii uu cadaaladda u baahnaa oo ka aamusay cadaaladdaas ayaa xalay warbaahinta la soo istaajiyey. Waxaan arkayay nin muddadii kiiskan uu taagnaa, idinkana aad markhaati ka tihiin, aadan hal maalin arkin inuu xalay lahaa walaalkay waaye, waa ka hadlayaa kiiskiisa. Sheegow wuxuu walaal leeyahay qof kastoo Soomaaliyeed, wuxuu walaal leeyahay qof kasta oo xaqa u taagan, dulmigana ka soo horjeeda. Waxaan intaas raacinayaa marka, generaalka shalay markii uu dhimanayey, intaan la xukumayey, dowladdu waxay sheegtay inuu tuug ahaa, dowladdu waxay sheegtay inuu burcad ahaa, dowladdu waxay sheegtay inuusan askari ahayn, dowladdu waxay sheegtay inuusan janan ahayn. Xalayna waxay reerkiisa ku qasabtay in lagu aaso isbitaalka ciidanka xoogga. Isbitaalkaas waxaa lagu aasaa dadka ciidamada ah. Ninkii aad shalay tireen tuug waaye, ninkii aad shalay sida xaqdarrada u xukunteen, ninkii 24 sac kiiskiisa aad ku soo gebagabayseen. Waxaan ognahay kiiskiisa kiis kale oo yacni u dhowaa ama la mid ahaa, wiil loo haystay gabaruu gubay la lahaa. Maxkamaddu 20 maraa la keenay iyadoo 20 qiil loo raadinayo. Sheegowna 24 saaca lagu xukumay 22 ruux. Waa 22 qofa waxaa lagu xukumay 24 saac. Hal ninna waxaa qiil loo raadinayo wax ka badan 20 mar oo ilaa hadda la leeyahay maxkamadaa la rabaa in loo raadiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ay agtiisa cadaalad jirtaa. Waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya, ninkaas waa uu dhintay, wakhtigiisana waa dhammaaday, annaga ma soo celin karno, laakiin cisbitaalka xoogga in lagu aaso waxaan u aragnaa taariikhdiisa in la aaso in la rabo. Waxaan rabnaa ninkaas deegaankii uu ka soo jeeday inaan ku aasanno, inna la siiyo. Raggan jareerta ah annagana la hor istaajiyey, xildhibaanada ama wasiirada ana, waxaan leeyahay walaalayaalow, taariikhdu way idin qoraysaa, taariikhdu way idin qoraysaa. Yuusan diiwaanka idiin gelin wax foolxun, diiwaanka yuusan idiin gelin wax qaab daran. Sheegow Axmed Cali ehelkiisaan nahay, waxaan u baahan nahay in nalagu wareejiyo oo aan meesha aan inaga rabno aan ku aasanno. Dowladda intaasaa ugu baaqaya.
Sheekadii geeridii Allah u naxariistee Generaal Sheegow waxay noqotay sheeko isku beddeshay la siyaasadeey. Ilaa haddeertaan lama hayo dowladda federaalka Soomaaliya uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra'iisul wasaarihiisa, oo ilaa haddeertaan lama arag U tacsiyeeyey marxuumkaas, Allah u naxariistee, Sheegow ah iyo sidoo kale reerkiisa. Ninkani hadda hadlayo ee Shaasha ah, waxaan hadalkiisa aan ka arkeynaa iyo xogo badan oo maantana soo gaarayay in yacni gebi ahaanbu kiiska ama geerida waxaa weeye generaalka in la doonayo gebi ahaanba in la siyaasaday, iyadoo weliba loo soo marayo mise loo tubaraacayo reerka uu ka dhashay generaalka. Muuqaalo dhowra idiin soo gudbinay oo kow ay ka tahay in Generaal Sheegow reerkiisa qaar ka mid ah, oo weliba nin sheegay walaalkii inuu yahay, gabar sheegtay inay tahay waxa weye walaashii, dadkaasoo dhan inay soo hadleen generaalka markuu geeriyo isla habeenka ayada ah waxa weeye geeridiisa la sheegay. Waxaa jira dad soo hadleen oo sheegeen oo dheheen waa walaalkeen generaalka, waxa weeye lama sumeynin iyadoon baaritaan la sameynin, wax clearance yani waxa weeye oo doctor aan laga soo qaadin oo la helin clearance letter ah oo aan la helin wax caddeen ah, iyadoona la keenin baa dad waxaad arkayseen isla markiiba gurbaan tumanaya oo lahaayeen waxaan doonaynaa inaan caddeyno in generaalka aan la sumeynin, generaalka in uu u dhintay dayac dowladda federaalka Soomaaliya ay dayacday. Hadalka meesha ku socdo waa meesha, ma ahan waxa laisku haysto generaalka geeridiisa, ma waxa laisku haysto generaal geeridiisa. Sababta Ilahi subxaana watacaala waxa weye in halkaasi uu ku ekeeyey waktigii loogu talagalay in dunidan uu kusii noolaado, cid walba waa og tahay, laakiin bisababaa laga hadlaa, bisabab sababta u geeriyoodo generaalka in la ogaado. Reerka uu ka dhashay generaalkana oo waxa weye beesha Jareerweyne keli maahan, Soomaaliyeed ayaa gebi ahaanba waxay leeyihiin generaalka waxaan doonaynaa in la baaro. Madaxweyne Cabdullahi Farmaajo ayuu ahaa ninkii waxa weeye ku adkeeyey hadalka oo weliba yani si yani ta'kiidin ah ku sameeye uu yidhi deg deg waa in loo baaraa meydka generaalka inta la duugin. Maanta waxaa la isku ogaa oo wada fadhi iyo wada tashi yani horaan aan arkaynay waxa weeye in la wada ololaha xalay xitaa muuqaalan kuusoo gudbiyey oo ku saabsanaa generaalka xilliga la duugi rabo maalinta Arbacada oo maanta ahayd in la duugay in la rabay, laakiin dood ka dhalatay meydka in weli yani uu ku jiro gacanta waxa weeye dowladda federaalka Soomaaliya oo iyaga ay leeyihiin waxaan doonaynaa in generaalka lagu aaso waxa weye isbitaalka xoogga. Isbitaalka xoogga yaa lagu aasaa? Waxaa lagu aasaa ciidamada xoogga dowladda federaalka Soomaaliya. Ninkani waxaa la yidhi generaal maaha, maxkamadda markii lasoo hor istaajiyey waa tii la xukumay. Sidoo kale reerka beesha Jareerweyne waxaa shuruudo ay hordhigeen dowladda federaalka Soomaaliya. Kow marka koowaad horta ninkan in la aaso waxay dhaheen waxaan shuruudo hordhigeynaa oo yani aan doonaynaa ay dhaheen in yani waxa weye horta meydkiisa la baaro oo la qanciyo shacabka uu ninkaani ka dhashay. Haddaba marka qowmiyaddu ka dhashay in la qanciyo maxay yani waxa weeye ay dowladda ka dhibaysaa haddaysan iyaga waxa weye ka dambeyn ninkaasi dilkiisa? Ilaa haddaysan dowladda way diidanta baaritaankaas meeshaas oo muran ka jiro iyo sidoo kale muran ka dhex taagan generaalka in waxa weeye horaan loo yiri waa tuug, waa khaa'in, oo waxa weeye nin ma aha caadaqaato wey la yiri, nin maaha janan ma aha la yiri. Dowladda inay haddana hadda tiraahdo waxaa lagu aasayaa isbitaalka xoogga, taas ayadna dood bay dhalisay oo weliba laleeyahay markuu dhintay miyuu janan noqday? Shalay markuu noolaa maxkamadda lasoo hor istaajinayay waxa weeye ciidda beerka dhulka loogu jiidayay, dambaska madax loo gelinayay, isagoo wada booreysan waxa weye xabsiga la dhex dhigayay, oo waxaasoo xanuun iyo dayac dowladda ku fiirsanaysay, janan lama dhihin. Mideeda kale baasha say ku socoto waxaan aragnaa in gebi ahaanba la kala jibinayo qowmiyadda beesha Jareerweyne. Kulley aniga waxaan waxa weye ka yidhahdo dembi bay ugu noqonaysaaye, laakiin ninkaasi kulley haddeertaan dowladda iyada laftirkeeda haddaysan wax isku ogeyn, aysan ninkaas dilkeeda dilkii yani waxa weye Sheegow aysan iyaga ka dambeynin, waa in yani sida ugu dhaqsiyaha badan waxa weeye madaxdii dalka waxa weye soo martay, Sheekh Shariif iyo waxa weye uu ku jiro Farmaajo uu ku jiro, sida ugu tacsiyeen intay ugu tacsiyeen ninkaa meydkiisoo laga qanciya reerkiina in gebi ahaanba la siiyo ay aastaan oo wax meesha ku jira iyadna. War muuqaalka kusoo meeraya intaan muuqaalka xigkumda waxaan leenahay muuqaalka inaad meel leeno gaarsiisaan aad baan u jeclaan lahaa.